Goobtani waa xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaana loogu talagalay in lagu baxnaaniyo laguna hayo dadka laga arko astaamaha xanuunka COVID-19 ama coronavirus, waana halka lagu baari doono xaaladda qofka. Dib u habaynta waararkani ayaa waxaa maalgelisay dowladda hoose degmada Boorama, waxaana kormeer saacadii hore saaka kusoo maray badhasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada iyo bahda wasaaradda caafimaadka, iyagoona halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa agaasimaha oo kolley fikirkan lahaa noo soo jeediyey inuu beeska noogu deeqo, iyo maayarka oo isaguna waxa weye inoo ogolaaday fankaas, maadaama iyagu ka mas-uul yihiin GPH wixii soo mara inaan hawshaa ku qabanno. Wada shaqaynta kolley gobolku aad bay u fiican tahay, saa uu sheegay maayarku. Baryahan iyagaaba naga dheereeyaba. Aad baan runtaa intaa ugu mahadnaqanaa, waayo arrinka maanta la taagan yahay arrin nina ku gaara maaha, waa arrin caafimaad, waa arrin bulsheed. Qolo walba waxa weye halkay joogto inay insha Allah ka adkayso.
Waxaa yimid runtii kolley dhibaato aanan indhaha laga qabsan karayn. Waa takaliftay markaa inaan maanta dayactir ku samayno hoolkii loogu talagalay dadka, waana baahi jirta oo ina hor taalla. Hawl kasta oo aanu haynay waxa maanta ka muhiimsan hawsha halkaan ka wadno. Ka dowlad hoose ahaan rool badan baan kolley ka qaadan doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Hawshana waxaan u samaynay waa baahi jirta. Markaan maamulkii caafimaadka dhakhtarka aan iswaraysanay, ay isbitaalkii noo warrameen sida ay wax u jiraan iyo xaaladuhu halka ay marayaan iyo baahida taalla, waxay nagu khasabtay inaan markaa baahiyaad kale oo markii hore noo qorshaysnaa inaan tan ka soo hormarno. Sidaa Doctor Gahayr sheegay, kolley wada shaqayntii dhakhtarka berigii hore aad iskumaanaan sii fogeyn, laakiin maanta waxbaad mooddaa annagii baa dhakhaatiir noqono ku talax tegnay si aan xoogaa lagu noqon lahayn. Baahidaa keenaysa, wixii kale baahiyana waan iskugu imaanayna hadduu Ilahay idhaahdo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inay meel dhalaalaysa maanta tahay oo laga shaqeeyey oo wixii dambeena la dhigi doono ee qalaba, shaqadeediina la bilaabay. Kale uma wareegayna cudurkan waa cudur dee aan cidba dhaafaynin. Marka dee inaynu inagu isa seef garayno oo bal inagu dee intii aynu dadaali karno ummaddeennana aynu u dadaallo, inaguna dadaallo.
Goobta tani waa laba waard bay ka kooban tahay: meel waard loogu talagalay dumarka iyo goob loogu talagalay ragga, la dhigi doono qofkii loo maleeyo inuu qufacaya ama loo maleeyo inuu qabo xanuunkan COVID. Marka haddii wax laga waayo, waxaan geyn doonaa mataqaanaa waarkii loogu talagalay ragga ama dumarka ayaa la dhigi doonaa. Haddii wax laga helana, waxaa loo diri doonaa Alxayaat ayaa loo diri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Runtii labadan waa maantaan joogno dayactir ballaadhan ay ka samaysay dowladda hoose, kaasi oo ka mida u diyaargalowga xanuunkan, ka hortagga xanuunkan COVID-19.
Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Saab TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.